Ila falanqeynaya. Maxamed, marka ugu horeysa, waa maxay fariinta ugu weyn ee buugga Breakneck?
Buuggan Breakneck haddii af Soomaaliya lagu turjumo wuxuu noqonayaa luqun jibin. Waa waxa ay Soomaalidu tiraahdaa dhabar jibin. Tartan weyn oo xagga teknolojiyada ayaa caalamka o dhan ka socda. Wuxuuna buuggan ku doodayaa mustaqbalka awoodaha caalamka inuu aad ugu tiirsanaan doono xagga horumarka teknolojiyada iyo wax soo saarka warshadaha, halkii awal uga tiirsanaan jiray arrimaha militariga. Buuggan wuxuu sharaxayaa sida Shiinaha uu isbeddel weyn ugu sameeyey xagga horumarka waddan intiisa badan lagu xiriirin jiray inuu soo saaro waxyaabo aad raqiis u ah ayaa hadda waxa uu yahay waddan ku tartamaya teknolojiyada ugu casirsan caalamka, oo ay ka mid tahay caqliga samayska iyo waxaan loo yaqaano chipka ama semiconductorska iyo isgaarsiinta, robotyada iyo quwadaha la cusboonaysiin karo oo ay ka mid tahay korontada laga dhaliyo hirarka, kuwa laga dhaliyo qoraxda, kuwa laga dhaliyo dabaysha. Qoraagan ayaa waxa uu soo bandhigayaa dood aad iyo aad u faahfaahsan. Wadamada teknolojiyada horseedka ka ah ayaa qaabeynaya, buu leeyahay, arrimaha dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga sanadaha soo socda. Qarniyadii hore awoodda inta badan waxay ku tiirsanaan jirtay ciidamadaada qalabka sida iyo dhulka aad xoog ku qabsato iyo khayraadka dabiiciga ah ee wadankaas uu heli karo. Laakiin adduunku maanta waa isbedelay. Waxaa tartan loogu jiraa oo walwal weyn ka jiraa ciddii wax soo saarka xaggiisa ku horeysa, macluumaadka si dhaqsaa ku heli karta, warshado si fiican wax u dhisi yaqaano leh, cilmi baaris xagga science ku sameeya, inay yihiin dadka ugu horeeya. Buuggaana waxa uu keenayaa su'aalo aad muhiim uga ah siyaasad juqraafiyeedka oo ay ka mid tahay, marka la fiiriyo Shiinaha in ay xagga teknolojiyada horumar weyn ku sameeyeen, ma laga yaabaa inay dib u qaabeeyaan isu dheelitirnaantii awoodda caalamka ee hadda jirta? Buuggaana sidiisa wuxuu waxtar u leeyahay in uu qaabeeyo fahamka sababta tartanka teknolojiyada ay saameyn weyn ugu yeelanayso xiisadaha diblomaasiyadeed iyo xiisaha dhaqaale ee caalamka, dowlalka waaweyn iska soo horjeeda.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta Shiinuhu sida weyn ugu maalgelinayo teknolojiyadda iyo hal abuurka?
Wong, qoraaga buuggan, ayaa waxa uu ku doodayaa qaybaha ugu muhiimsan ee buuggan. Wuxuu sharaxaad ka bixinayaa sida Shiinaha ay u arkaan isku tiirinta teknolojiga in ay qaranka Shiinuhu uu mudnaan weyn siiyey. Dan Wong ayaa waxa uu sharaxayaa in Shiinaha dadka siyaasadda u qaabilsan ay muddo badan ay garwaaqsadeen in ay khatari ka imaan karto haddaa isku tiiriso wax soo saar teknolojiyadeed ee xagga dibadda ka yimaada, gaar ahaan markii ganacsigaaga la xanibo ama xiisad siyaasad juqraafiyeed ee daldal gasho. Shiinaha ayaa waxa uu bartay ku tiirsanaanta dalalka kale inay noqonayso nugeyl kugu imaanaya oo marka ugu dambeysa dhaqaalaha burburinaysa, iyadoo natiijadu ay noqotay in wadanka Shiinaha uu maal badan geliyey cilmiga handasada iyo injineerinta, cilmibaarinta sayniska, wax soo saarka xagga warshadaha, waxbarashada iyo jaamacadaha, farsamada iyo kaabayaasha dijitaalka iyo teknolojiyadda casriga ah. Buuggaana waxa uu dabagal ku sameynayaa istiraatiijiyadan taariikhdeeda meesha kasoo bilaabatay, gaar ahaan isbedelkii lagu sameeyey wadanka Shiinaha xilligii Deng Xiaoping oo ahaa madaxweynaha, oo uu wadanka Shiinaha kusoo rogay siyaasad lagu casriyeynayo wadanka Shiinaha. Waxaana sii taabageliyey madaxweynaha hadda wadanka ka taliya, Xi Jinping. Shiinaha aad ayuu wuxuu ugu hanqaltaagayey inuu horumar xagga dhaqaalaha ka sameeyo. Sidoo kale wuxuu raadinayey teknolojiya oo asaga naftiisa ku tiirsan yahay oo noqota mid istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah amniga qaranka iyo muddo dheer tartanka lagu jiro in uu ka mira keeni karo. Dang ayaa si taxadar leh u sharaxay Shiinaha kobiciisa xagga teknolojiyada in aynan si dhaqsaa ku dhicin iyo si shila ay tahay wax loo soo dhabar adeegay oo sanado badan soo socotay oo muddo dheer la qorsheynayey lana dhisayey, go'aan siyaasadeed oo culusna laga qaatay oo loo soo dhabar adeegay.
Waa gartay. Marka sidee ayuu buugga u sharxayaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka?
Buuggan ayaa ku nuucnuucsanaya inuu aada isu soo tarayo tartanka xagga teknolojiyada u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana uu noqday waxa lagu qeexi karo dagaalka siyaasad juqraafiyeed ee xilligan ugu muhiimsan inuu yahay kan ka dhexeeya, loolanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha.
Sida Wong oo hadalka u dhigayo, iska soo horjeedkani ma aha oo keliya mid ideolojiyad iyo military saameyn ku tiirsan. Waxa uu isu bedelay, buu leeyahay, in lagu diriro chipska iyo caqliga samayska iyo isgaarsiinta iyo kombiyuutarada amnigooda iyo sidoo kale macdanta ciidda dhif iyo naadirka ah iyo samaynta waxyaabo aad u waaweyn ayaa waxaad moodaa inay yihiin waxa la isku dhaafay. Shiinaha ayaa waxay la kulmeen waxyaabahay dibadda u dhoofiyaan in la xanibo, tiknolojiyadda in laga cunaqabateeyo, tartanka warshadaha ee hadda bilowdana waxaad moodaa inuu yahay aalad istraatiiji ah oo dowladda Shiinaha lagu xoojinayo. Buuggaana wuxuu sharaxayaa Maraykanka walwalka uu ka qabo Shiinaha waxa weeye in hogaanka tiknolojiyada ay Shiinaha kala wareegaan ayuu ka baqayaa, halka Shiinahana uu raadinayo inuu ka madax banaanaado tiknolojiyada ay maamulaan wadamada reer galbeedka. Waxa ugu muhiimsan ee Dan uu ka baaqsanayo waxa weeye in uu sharaxaad sahlan bixiyo, Maraykanka ama ka bixiyo ama Shiinaha ka bixiyo. Taa bedelkeedii waxa uu keenayaa dood uu ka dhigayo labada dhinac sidii bisad iyo jiir isgaaday oo kale, wuxuuna dhiirigelinayaa akhristayaashu inay fahmaan tartankan labada dhinac ka dhexeeya inuu yahay mid dan ku dhisan, cabsi ku dhisan, Maraykanku inuu miiqaamkiisu lumiyo, Shiinuhuna ay rabaan inay ka xoroobaan in galgal lagu yeesho. Doodiisa waa dood aad u dheelitiran. Buuggaana waxa uu noqday buug aad muhiim u ah marka la fiiriyo caalamka maanta sida laisu hortaagan yahay, sida uu kala qaybsan yahay.
Waa gartay. Sidoo kale muxuu buugga muhiimad weyn u siinayaa wax soo saarka warshadaha?
Buuggan ayaa cashar weyn ka bixinaya warshadaha iyo wax soo saarkooda inuu yahay wax aad muhiim u ah marka la fiiriyo siyaasad juqraafiyeedka casriga. Wadamo badan ayaa si khalada u fahamsan in dhaqaalaha keligii in uu awood ku yeeli karo, laakiin Dan waxa uu ku doodayaa wax soo saarka xagga warshadaha weeye wax muhiimka ah ee xoolo kastaa leedahay waxay tarayaan lama arko. Teknolojiyada ma jiri karayso iyadoo aan warshado jirin, iyadoo aanay jirin wax soo saar iyo warshado isku xiran iyo injineero iyo awood ballaaran ee waddanka oo dhan wax lagu soo saaro isku filnaan ah. Shiinaha teknolojiyadiisa xoogga leh inteeda badan waxay ka bilaabatay inuu awood u leeyahay in uu si weyn wax u soo saaro. Xilligii cudurka safmarka COVID-19 ayaa daboolka wuxuu ka qaaday kala iibsashada waxyaabaha inay khatar geli karto mararka qaarkood oo dalalka wax laga soo dhoofsan jiray hadday cudurro ka dilaacaan, in isku halaynta wax soo saar dibadda dhibaatada uu keeni karo. Gaar ahaan Shiinaha waxaa laga cunaqabateeyey semiconductorskan wax loo yaqaano ama warshadaha chipka yarka ay ku shaqeeyaan. Waxaana hoos u dhac ku yimid xagga soo saarkii daawooyinka iyo waxyaabo kale. Caalamka oo dhanna xilligaasi khatar ayuu galay. Qoraagan waxa uu leeyahay waddanka sidiisaba wuxuu horumar weyn samayn karaa markuu su-aashan isweydiiyo. Wadamada strategically ama istaraatiiji ahaan waxa ay madax banaanaan karaan haddii ay wax soo saarkooda u gudahaya. Hadday isku haleeyaan waxyaabaha muhiimka ah in dibadda laga soo saaro, waxa weeye dhibaato xoog ayaa ku imaanaysa. Su-aashaas jawaabteeda ayuu wuxuu ku sheegay wadan walba ee adduunyada ka tirsan, weliba awoodaha waaweyn, waxa ay leeyihiin madax banaani ay wax ku soo saaraan. Wadamada soo korayana waxaa la rabaa inay ka shidaal qaataan oo waxyaabaha daruuriyaadka ee wadankooda looga baahan yahay wadanka gudihiisa laga soo saaraa.
Waa gartay. Marka casharo noocee ah ayay dalalka soo koraya ay ka baran karaan buugga Breakneck?
Buuggan waxa uu saameyn ku yeelanayaa wadamo ka baxsan Shiinaha, wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada dib u dhisaya hay-adahooda dowliga. Waxaa la rabaa si uu dhaqaalahooda xoog u yeesho. Dan lafagurkiisan waxa uu ku sheegayaa inay cashar wanaagsan ka bartaan Shiinaha. Khibraddiisa waxay muujinaysaa in maalgashi badan uu ku sameeyey xagga waxbarashada, xagga farsamada, xagga kaabayaasha, xagga handasada iyo xagga dhisidda warshadaha. Buuggaana waxa uu kula talinayaa wadamada soo koraya inay waxyaabahooda daruuriyaadka ayaga soo saartaan. Buuggaana waxa uu tilmaamayaa haddaad rabtid dhaqaalahaaga inuu noqdo mid laisku halayn karo, waxaad u baahan tahay inaad dul qaadato, qorshayaal muddo dheer shaqaynayn waa inaad leedahay, halkii aad ka qaadan lahayd ra'yi siyaasadeed oo halkudheg un ah. Wadamo badan ayaa waxay rabaan inay hoos u dhigaan saboolnimada.
Inay xoojiyaan madax banaanidooda. Waxaa laga yaabaa in ay mudnaanta siinayaan xagga farsamada gacanta, handasada iyo casriyeynta, iyo inay warshado badan oo wax soo saaro dhistaan. Isla mar ahaantaas, buuggan waxa uu digniin ka bixinayaa haddii aad isku hadlayso teknolojiyad ajnabi ah, waddankaaga madax banaani buuxda heli maayo, dhaqaalahaaga ma noqonayo mid adkaysi leh. Sida buuggan uu xusayo, xoogga wuxuu ka imaanayaa in hay-adahaaga waddankaaga gudihiisa ay shaqeeyaan, aad leedahay wax soo saar waddanka gudihiisa xoog leh. Casharka buuggan laga baran karana waxa weeye bulshooyinka in ay raadiyaan sidii xasilooni iyo horumar ay ku gaari karaan inay gacmahooda ku xiran tahay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay buuggan?
Buuggan meelo badan ayuu ku fiican yahay, sida sahalka ah ee qof walba u akhrin karo. Dan Wang oo ah qoraaga buuggan waxa uu sharaxayaa erayo farsamo oo dhib badan ayuu ka dhigayaa mid dadka caadiga akhrista ay fahmi karaan. Sidoo kale afkaar aad u dhib badan iyo erey aan la turjumi karin sida semiconductorska iyo wax soo saarka iyo sida isugu xiran yahay iyo siyaasadaha warshadaha ayuu ka dhigayaa mid dadku ay fahmi karaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggan lagu ammaanay waxaa kamid ah isu dheelitirnaanta. Ninkan qoraaga ma ka hadlayo, ma ammaanayo Shiinaha, mana meelna ogama dhici maayo. Taa beddelkeeda, Wang waxa uu soo bandhigayaa sida siyaasadda Shiinaha uu qiimeynayo iyo xoogga ay yeelatay wax soo saarka iyo meelaha nugeylka sida ay u owday iyo sida ay hamiga weyn u yeelatay oo ugu tillaabsanayso mashaariic waaweyn. Waxaa buuggani uu noqonayaa mid aad iyo aad qofkii akhrista uu wax badan ka kororsanayo. Meeshii aad isku hadlayn lahayd qoraallo iyo afkaar, buuggani waxa uu soo bandhigayaa waxyaabo aad qaban karto oo teknolojiyada iyo wax soo saarka gudaha aad ku xoojin karto oo siyaasad juqrafiyeedka caalamka ka socda ee xagga wax soo saarka iyo xagga warshadaha aad ka fahmi karto. Buuggaana sidiisa wuxuu waxtar u leeyahay dadka cilmi baarayaasha, suxufiyiinta. Buuggani wuxuu ku guuleystay inuu muujiyo sida dhaqaalaha iyo teknolojiyada iyo siyaasadda caalamka ay isugu xiran yihiin. Qofkii akhristana wax badan ayuu ku kororsanaya.
Waa gartay. Dhinaca kalena, maxay yihiin meelaha uu ku liito buuggu?
Buug kastoo la akhriyo meelo goldolooloni ayuu leeyahay, laakiin buuggani meelaha la duray waxaa ka mid ah in ninkan qoraaga uu u muuqdo inuu aad diilo uga muujinayo horumarka uu Shiinaha ku tillaabsaday marka ay timaado dhismayaasha, laakiin marnaba kama hadlin baa leeyahay dadka Shiinaha oo tiradooda aada hoos ugu dhacayso, deynka faraha badan ee waddanka Shiinaha ka jira, siyaasadda Shiinaha inaanan la ogolayn inay furfuranto oo dadka laga xanibo, iyo caalamka oo dhan in Shiinuhu uuna aaminsanayn oo naftiisa isku tiirinayo oo uu rabo keliya waddankiisa inuu go'doon noqdo. Laakiin ninkan qoraaga ah wuxuu akhristayaasha usoo bandhigayaa xaqiiqada jirta. Doodiisana waxay ku salaysan tahay su'aalo muujinaya teknolojiyada siday muhiim tahay iyo caqliga samayska ah iyo xukuumadda inay hagto wax soo saarka. Teknolojiyadana ma noqon karta keliya mid damaanad qaada horumarka iyo in bulshadu ay is aaminto, laakiin hay-adaha dowliga ah iyo maamulka weeye cidda laga rabo inay meel mariso siyaasado waxtar u leh waddanka. Buuggaana waxyaabaha lagu dhaleeceynaya waxaa ka mid ah Shiinaha wixiisoo dhan waa isku mid, waxa weeye cid madax bannaan oo hadli karta lama arko. Hase ahaatee caqligaasi waa caqliga reer galbeedka, laakiin Shiinaha marka la fiiriyo iyo Maraykanka labadaba buuggan waxaad moodaa inay wax ka kororsan karaan. Laakiin xadidka uu buuggani leeyahay ama laleeyahay waa ku liitaa dhinac dhaqan ahaan, Shiinaha xaggiisa xumaanka ma aha, laakiin reer galbeedka xaggiisa qofka haddii dadka oo dhan ay isku mid yihiin ama ay shaqo badan yihiin, waxaa loo arkaa inay ahayn dad u soo taagan, dad macnaha addoon ah oo la haysto oo kale oo xor aan ahayn. Laakiin xaqiiqada saas oo ka fog tahay isbeddelka labada dhaqan oo kala duwan aawadii.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay tahay sababta ay akhristayaashu maanta ugu baahan yihiin buuggan?
Buuggan aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha ugu muhiimsan siyaasad juqrafiyeedka isbeddelka maanta ee xilligan ama qarnigan la nool yahay adduunka socda, sida Shiinaha uu ugu tillaabsaday horumar weyn oo hadda uu hanqaltaagayo inuu noqdo quwad caalami ah. Waxaadna moodaa awal dagaalka waxaa laisu ekaashan jiray hub Laakiin hadda tiknolojiyada casriga ninkii hogaanka u haya iyo wax soo saarka warshadaha iyo cilmi baarista sayniska iyo dhaqaalaha ayaa adduunka xukumaya. Dan Wangana waxa uu xusuusanaya akhristayaasha in tartanka maanta jira ee saameynta leh uu yahay midka ka socda shaybaarada, jaamacadaha, warshadaha iyo hal abuurka cusub wey. Goobta lagu dagaalamayana waa hal abuurka cusub weeye. Dadka mutacalimiinta ah iyo dadka suxufiyiinta ah iyo dadka siyaasadda sameeya iyo dadka muwaadiniinta ah waxa ay fahmayaan isbeddelka maanta caalamka ka socda iyo qaabka u socda. Buuggaana waa buug aad iyo aad oga hadlaya horumarka sida wadamada ku gaari karaan. Shiinaha oo ahaa wadan 50 sano ka hor ka mid a wadamada adduunka ugu liita, oo hadda yahay wadanka adduunka ugu horeeya xag dhinac kasta. Laakiin wuxuu digniin ka bixinayaa bulshooyinka waxyaabaha fashiliya waxa weeye, uu leeyahay, tiknolojiyada aynan ayaga soo saarin ay dhaqaalahooda ku saleeyaan. Siyaasadda mustaqbalkana waxaa khalkhal gelinaya waxaada lahayn in aad ku faanto. Wuxuuna leeyahay isbeddelka tiknolojiyada ku imaanaya waxaa waajib ah inay la socdaan akhlaaqiyaad, xigmad iyo hay-adaha oo la xoojiyo dowliga ah. Ugu dambeyntiina buuggani waxa uu barayaa dadka casharo muhiima oo ah wadamada sida keliya ay ku kobci karaan oo awood weyn ay ku yeelan karaan inay tahay aqoonta, isdiyaarinta, hal abuurka iyo aragtida muddada fog ah. Waxaadna moodaa buuggani ciddii akhrista inuu wax weyn ku kordhinayo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu,